Maanta waxaynu joognaa runtii waddadii Allay Baday ka bilaabmaysay kuna dhammaanaysay Arabsiyo, oo ah waddo muhiima, u muhiima degmada qadiimiga ee Allay Baday, u muhiima gobolka, u muhiima qaranka Somaliland. Degmada Allay Baday waa degmo wax soo saar. Inay waddo noocan oo kala yeelataana mar hore ayay ku fiicnay, laakiin Allan qadarin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo fikirkeyga lahayd, cid kastoo ka qayb qaadatay oo wax tartay, iyo cid kastoo ku hamiyeysa inay wax tarto. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddida haweenka ee maanta halkan deeqda ka bixiyey iyo dhammaan cidda kale ee ama wax ku qaadhaantay ama aqoon iyo, maxaanku idhaa, talo iyo wacyigelinba kaga qayb gelaysa. Runtii guud ahaan gobolka Gabiley, qurba joogga iyo ganacsatada iyo dadweynaha waxaan u diranaa fariin ah inay gobolka waddadaa ka socota ee maanta waxa weye phase-kii labaad socota inay ka qayb galaan oo ayna waxba ka hakran, talo iyo tusaale iyo maalba. Qurba joogga oo ay maanta inagala joogto Sahadoyna aada ugu mahad celinayno $1000 halkan kaga qayb gashayna, waxaan ugu baaqanaa iyaguna inay waddada ka soo qayb galaan. Oo runtii weliba si gaara waxaan ugu fariin ugu faranaa ragga qurbaha jooga oo hadda sida muuqata ay dumarku ka firfircoon yihiin. Sanadkan aynu joogno waxyaalaha gobolka ka socda, lacagta ugu badnaydee gobolka loo soo diro reer Cardiff baa soo dirayo $10,000 ah oo loo soo diray cisbitaalka dhimirka. 10,000-kaa doolar waxay ahaayeen 10,000 oo haweenka markaas. Weli sanadkaa maynaan arag wax rag ku soo diray. Ceeb iyo nusqaan weeye. Ragga waxaan ku wacyigelinaynaa inay horumarka dalka ka socdo guud ahaan iyo ka gobolkaba ka soo qayb galaan. Waddadana runtii golo deegaan ahaan sanadka miisaaniyadda markaanu dejiyeynay waxaanu ugu darnay 1 kilomitir. Qolo nasiib badan baanu naho, waxaanu maamulanaa maanta miisaaniyaddii ugu badnayd ee dowladda hoose Gabiley soo gasha. 30-ka kilomitir waddada Allay Baday inaanu 1 kilomitir ku eekaano ma filayo, mana rajaynayo. Insha Allah kulley kusimihii maayarkaa jooga oo inoo faahfaahin doonaa. Xildhibaana ahaanna wixii aanu gaar u bixinano kulley xildhibaanadu waa bixin doonaan. Anigu shakhsiyan, anigoon tii xildhibaannimada ku hadlayn ee deegaanka ku hadlaya, ree Allay Baday baan ahaa. Awowgii Allay Baday buu joogayey, aabbahay Allay Baday buu ku dhashay. Waxaan horta halkan $500 baan ku ballan qaadaya. Markaynu waddada ka nimaadno, idinkoo raaliya, laba fariimood baan halkan codsan lahaa. Waxa weeye dee maanta 2014-kii baa la joogaayo, adduunku maalinba meel buu taagan yahay. Waxaan codsan lahaa waxa weeye adduunka inaynu la jaan qaadnaano waa muhiim weeye. Suuragal ma noqonayso adduunka iminka iyo dalkeenna marka la eegaba inay magaalooyinku beelo u gaar noqdaan ama reer reer loo dego. Kelmaddan xaflad kastoo la joogo laga sheegaya ee haddaanu reer hebel nahay, waxaan codsanaa haddaanu dhallinyartii nahay in laga daayo. Reer Somaliland inaynu ku abtirsanno, inaynu gobol ku abtirsanno, inaynu degmooyin ku abtirsanno, oo inaynu idhaha Somaliland gobolka Gabiley, degmada Arabsiyo, Allay Baday, oo degmooyin lagu tartamo, gobollo lagu tartamo, dal lagu tartamo, reeraha laga daayo. Suuragal ma noqonayso taasoo kale. Taas waa iga farriin iyo codsi weliba aanu odayada dhaqanka ka codsan oo beeluhu dhaqanka ha ku ekaadaan. Horumar iyo isma gelayaan beelo, oo waxa weye dad badan baynu uga baahannahay inay dhaqaalaha iyo horumarka iyo waxa socda ka qayb galaan. Message-ka labaadaan halkan ka diraya waxa weeye waddada Ceerigaabo waa exceptional, waa waddo ka duwan waddooyinka gobollada ka socota, waa waddo xukuumadihii awoodda lahaa ee Soomaaliya soo maray ay ku dhiiran kari waayeen, ay ku dhiiran kari waayeen qolooyinkii waxa weeye hadda ka hor naga caawin jiray waddooyinka adduunka. Waa waddo calooladaygeega uu yeeshay madaxweynaha qarankan u taliya oo ka awood badan dalka laftiisa, oo ay tahay qof kastoo reer Somaliland inuu ka qayb galo. Waddadaasi iyadu waddooyinka lama mid aha. Waxa weeye inaynu wixii aynu hore u tarnayna tarno, wixii kale aynu tari karnana inaynu tarnaa waa muhiim. Waddadaa maanta socotana Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaa sidii hore looga dhawaajiyey inay waddooyinka kale ay ka horrayso. Wasalaamu calaykum.